Xisbigii ummadiyo hadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbigii ummadiyo hadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka siido.
Urur siyaasadeedka Hillaac oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta saddex xafiis oo cusub ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadaha Ceelgooni, Cali Xuseen iyo Hodan Qaylo. Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, Cabdirashiid Caalin Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Hillaac iyo guddoomiyaha ururka Hillaac ee gobolka Togdheer Faarax Xasan Abiyan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi ee gobolka Togdheer ayaa xafiisyadaasi cusub xadhigga ka jaray, iyagoo bulshada taabacsan ururka Hillaac la wadaagay inay maalinta doorashada codbixinta ay ugu ridaan ururka Hillaac oo ku jira kaalinta toddobaad ee ururada siyaasadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hillaac oo fariimo kala duwan la wadaagay taageerayaasha ururkaasi ee xafiisyada cusub xadhigga looga jaray maanta, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Xafiiskan xadhig ka jarayna waa xafiiska xaafadda Ceelgooni weeyaan. Waxa weeye xafiiskan waa xafiisyada waaweyn ee gobolka Togdheer looga baahnaa in urur ka furto. Saaka waxaanu bilaabaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ololihii xadhigka jaridda xafiisyada ee gobolka Togdheer baanu bilaabaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa xubnaha qiimaha iyo qadarinta leh ee intiiba sida wanaagsan uga shaqaynayay xaafadan, ee si wacan noo soo dhoweeyey, ee waxaan ku dadaalka iyo kartida faraha badan ku jiray. Amin gaabin ergeed gaabin Soomaalida ku mahmahdaa. Ururkan insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynaa inuu xisbiyada Somaliland saddexdaa ka mid noqono, ka koobaad aynu noqono, aynaan ka labaad, ka saddexaad midna aynaan noqon bay rajo weyn ku qabnaa. Taageerayaasha insha Allahu tacaala dhammaantood waxaan ugu baaqayaa halkan xusbigan waxa weeye aynu ku midownay Hilaac, waxa weeye rajadii Somaliland iyo mustaqbalkii Somaliland iyo horumarkii Somaliland iyo hadafkii iyo hanaankii Somaliland ayaa soo bixitaankiisa oo dhan ku xidhan yahay. Marka quruxda Somaliland baa ayuu la marwan ka yahay, sida quruxda Somaliland la marwan yahay ayuu xisbiyada Somaliland la marwan yahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo haddii Ilaahay ka dhigo 13-ka Noofembar iyo codkeenu iyo dhammaanteen la garab taaganahay xisbiga. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaafadan joognaa maanta waa Hodan, saa guddoomiye sheegay, waa Hodan Barwaaqo. Qayladama ma jirto, qayladama ma jirto, waa Hodan Barwaaqo, Hodan Barwaaqo weeye saa uu sheegay. Markaa xusbiga Hilaac iyo barwaaqada iskaashanaya, marka horena Hilaacu isagaa horeeya, roobkaa da'ah, barwaaqaa ku dambaysa. Sidaa awgeed saasi xaafadan magaca maanta kula baxay. Xaafisyo badan waan xalay ka soo jarray, intaana sugayseen oo noo taagnaydeen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxa weeye taageerayaasha dhammaantiin urur siyaasadeedka Hilaac waxaan leeyahay xusbigan waa xusbigii aqoonta, kartida, karaamada iyo waxa weeye iyo jamhuuriyad iyo jiritaanka Somaliland iyo quruxda Somaliland buu qayb weyn ka yahay. Waxa weeye waa xusbi darafa, waa ogtihiin, waa xusbi darafa, waa ogtihiin. Inaynu maanta soo saarro oo codkasta garab taagno oo saddex dhadhaar ee Somaliland sinaadaan ayaa maanta reer Burcoy loo baahan yahay. Burcoy calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, ururkana kor u qaada, codkiinana kor u qaada.
Bulshada ku nool degmadan Cali Xuseen, insha Allah waa kii wax idiin dhisaya xusbigan la yidhaahdo Hillaac. Waanuu hilaacaya, markaasuu onkadaya, markaasuu da'aya, markaasaad xareenta ka aabisaan. Sidaas ayaad calaamadiisuna waa 7, waa 7da sano, waa 7da maalmood, waa 7da badood, 7 weeye. Sidaasaad calaamadda lagu siinaysaa insha Allahu bidmaahi.
Waa furitaankii xafiiska Ceelgooni.
Waxaa farxad weyn saakaya inaan ka soo qayb galo furitaanka xafiiskan xaafadda Cali Xuseen. Cali Xuseen waa Hilaac, Hilaacna waa Cali Xuseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah Abdillahi Kariim codkii uu ku soo baxayay inuu halka ka heli doono Cali Xuseen, inuu ka heli doono ururka Hilaac. Waxa weeyaan maanta waxaan fariin u dirayaa Awdal. Waxaan leeyahay Burco waa diyaar, Togdheer waa diyaar, barbarka ka baxda waa bakayla qaleen. Awdaley, ururka haddaydaan idinku soo saarin, annagu dhankayga waa soo saarinaa, idinku inay bahashaasi xaggiina ka ciirin.
Waxaad ogtihiin 7 cisho ayaa doorashadii ka hadhay. Maanta bishu waa 6, 7 cishaa doorashadii ka hadhay. Hillaacna nambar 7 la calaamadinayaa. Hillaac maxaa la calaamadinayaa? 7. Qof walba kaadhkaaga soo dhowayso, goobtaad ka codaynaysaa kaadhkaaga dhabarkiisay ku taallaa. Haddii Alla ka dhigo bisinkana waad u qabanaysaa, ducaduna waa meesheeda. Waxaad ogaataan Somaliland intii ay jirtay saddex inan oo walaala ah uunba isu dhiibdhiibayey, saddex walaalaaba isu dhiidhiibayey. Maxaa iminka maxaynu doonaynaa inaannu ku soo biirinno? Somaliland la wada leeyahay, deegaan la wada leeyahay, dal la wada leeyahay iyo udubkii nabadda, iyo udubkii nabadda. Hillaac waa udubkii nabadda. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa in Hillaac soo baxo. Hillaac bulsho aqooneed baa ku kulantay, bulsho aqooneed baa wadda, garasho aqooneed baa hagaysa. Waxay aqoonsan yihiin oo garowsan yihiin meesha dhibtu ay dalka kaga jirto, halka in wax laga qabto u baahan, halka in la toosiyo u baahan. Aqoonta bini'aadamka hagtee ururkii nabadiyo aqoonta siday, kartidiyo karaamada laa, Hillaac aan damin baynu haynaa. Furitaanka xafiiskan Ceelgooni oo runtii noqon doona goobaha ugu muhiimsan ee uu ka howlgalo ururka Hillaac, hormoodna ka noqon doona insha Allah guushiisa. Sidaynu wada ogsoonnahay, dee wakhtigu way isgurayaayo, waqti inooma hadhin. Waxaynu maraynaa maalmihii, maalinba maalinta ka dambaysa waxaynu ku sii dhowaanaynaa dee maalintii doorashada ee 13-ka Noofembar ayaynu kusii dhowaanaynaa. Marka ugu horraysa horta waxaan halkan idinka farayaa dhammaan taageerayaasha guud ee ururka Hillaac ee jooga gobollada dalka ee kala duwan, mid waliba inuu u diyaargaroobo doorashada 13-ka Noofembar oo uu kaadhkiisana soo dhowaysto, diyaarna uu u noqdo goobtii uu ka codaynayay sidii uu ku gaadhi lahaa. Xubin kasta oo ka mid ah ururka Hillaac ama codeeye kasta oo ka mid ah ururka Hillaac, meesha uu ka codaynaya waxay ugu qoran tahay kaadhkiisa xagga dambe ayay ugu qoran tahay oo uu ka eeganaya.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.